Dhowaan ay ahayd kadib markii ardayda fasalada 12aad ee dugsiyada sare ee dalka ay u fariisteen imtixaanka kama dambaysta ahaa ee sanad dugsiyeedka 2020 2021. In ka badan half milyan arday Soomaali ah ayaa imtixaanka duuliga ah ee ay qaadaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya u fariistay toddobaadyo ka hor. Hase ahaatee, Cabdilfataax Salaad Maxamed waa arday daayar ah oo ka mid ah ardaydii magaalada Beledweyne ee imtixaanka duuliga ahaa u fariistay, islamarkaana waxa uu sidaasi lamida ka mid ahaa ardaydii sanadkan ka aflaxday iskuulka hoose dhexe ee sare ee Mujamac Diiba ee magaalada Beledweyne. Maraan maanta booqday Cabdilfataax ayuu iga warramay dareenkiisa ku aadan inuu soo dhammeeyo heerka dugsiga sare, isaga oo dhanka kale u mahadnaqay waalidiintiisa, macallimiinta iyo asxaabtiisa. Waxa uuna guul iyo natiijo wanaagsan imtixaanka kaga rajeeyey guud ahaan ardayda Soomaaliyeed.
Alxamdulilah, imtixaanka dowladda ahaay wuxuu inoogu dhammaaday mise uu inoogu bilowday si nabad ah. Aniga iyo dhammaan ardayda Soomaaliyeed aan isla galay imtixaanka dowladiga, waxaan rajaynaynaa natiijo wanaagsan aan ku wada faraxno hadduu Alla idmo. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed aan isla gelin imtixaankan waxaa waaye waa isku mid baan ahaynoo waan soo wada dadaaleynay, waa isla soo shaqaynay, waa soo jabhadeynay. Waxaan sugaynaa natiijo aan ku wada farxno insha Allah. Arday naga dhici doonana ma laha sanadkan. Allah subxaana wa tacaala marka hore u mahad celinaya. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiintii isoo garab qabatay intaan soo dadaalkii iyo juhdigii iyo waddada dheeraa aan kusoo jiray ee waxbarashada, haddana micnaha isii garab taagan mar waliba. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa waalidiinteeda mar waliba dhankan iyo financialka, qarashaadka lacagaadka igu markaasi taakuleynayay. Marka saddexaadna, marka afraadna waxaan u mahad celinayaa dhammaan asxaabtii aan soo wada shaqeynay waqtigii adkaa aan xilligii fasalada mise xiisadaha aan qaadaynan aan ku wada jirnay ayaa u mahad celinayaa.
Dhanka kale, Cabdilfataax ayaa sheegay in uu bilaabay diyaargarowgiisa ku aadan hayaanka heerka koowaad ee jaamacadda.
Dugsiga sare markaan hadda aan kaaba, alxamdulilah, Ilaahay si nabad baa noogu dhameeyey. Inta noo dhiman Ilaahay hanoo dhammaystiro. Waxaan rajeynayaa inaan jaamacaddii iyo hore u socod kale aan sameyno hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Haa, mar hore jadwalkeeda waa la deji. Waxaa waaye qabanqaabadeedii iyo wixii nidaamkeedii, hab dhaqankeedii, wixii dhammaa waa la diyaari, waa degsan yihiin.
Guud ahaan gobollada dalka, marka laga reebo maamulada Puntland iyo Somaliland oo aanan qayb ka ahayn ardaydooda kuwa u fariistay imtixaanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana waxa ay ardayda isha ku wada hayaan oo ay wada rajaynayaan in ay wada guulaystaan. Ibraahim Xasan Ibraahim Jamuuni, muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV, magaalada Beledweyne.